Dadkii islaamihi intay foosheen baa waxaa looga cararay meesha la yidhaha Burtinle. Ilmaha dhexda ka soo duula oo ku wada miida. Islaantana waxaa magaalada la geeya iyadoo garaaba oo dhiig ka dhammaaday oo dhigbaxa magaalada la geeyaa. Magaalada haddii la geeyana 15 ber ma soo noqoto, waayo dhiig waa ka dhammaaday. Xanuunka sidoo kale qofkii soo dhaca, war gaari keena, gaaritigiisii wuxuu u baahan yahay shidaal iyo wuxuu u baahan yahay lacag. Gaari keena, gaari lama hayo. Aye qofkaasuu dhintay oo nuunuubay oo lafa noqday baa la yidhaahaa meesha laga qaado. Waxaan u baahanaa wasiirka caafimaadka, inta caafimaadka ku shuqul leh, dowladda laftigeeda, in MCH naloo dhiso oo naloo yimaado oo meeshaas lasoo fiirsho. Tuulooyin badan weeye, dad reer miyiga awal moogta baa asaasay, kadibna ictimaad magaalo iyo ictimaad ba midnana ma leh. Waqtiga awal nina waxaa weeye Ilaahay u baahnaaye. Haatan abaartaa ku dhacday, abaartiina shaygii la gadan lahaa iyo shaygii la cuni lahaa iyo shilka xunka Soomaaliga intaba waa la waayay. Xoolihii kii caana lahaa caanihii waa laga waayo, xataa muxuu caana ku dhaqayaa tusan cunada cunaynba. Marka waxaan rabnaa in dadka halkaa lasoo fiirsho, dadka loo yimaado, dadkaas aan moota aan la hagran, dadkaas maxaa weeye loo soo istaago.